Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noolaato.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya, marka labaad
Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa galabtay fagaare ay isugu soo baxeen. Waxa ay ku taageerayeen maamulka SSC Khaatumo oo ay maanta aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabkii dabaaldegayay oo aan su'aalo weydiinay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya, marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa reer SSC Khaatumo. Somaliland waxaan leeyahay 32 sano waxaad u baaba'ayseen. Reer SSC 2 biloodba intay dabada idiin taageen oo waxaad haysateenba gacantooda ku dhigeen oo dowladdoodii dhiseen bay aqoonsigaa 32 sano raadinayseen, 2 bilood baa lagu keenay. Waa intaannu idin dheernahay. Guul iyo gobonnimo reer SSC. Waxaan leeyahay isku duubnidiinna iyo dowladdiinna iyo wadatashigiinna ku adkaysta. Annagoo reer Boosaasoda waa idin soo salaamaynaa, waa idin jecelahay, waa idinla jirnaa. Hambalyo.
Maanta waxaa shucuubteena ma soo koobi karo. Aad waxaan ugu faraxsanahay in la aqoonsado maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, aan waqtiga badan iyo juhdiga badan gelinay. Galabta waxaan isu soo baxnay balaa subaxa inta leeg aan u sameynayna waxa weeye aqoonsiga ee dowladda federaalka aqoonsatay Khaatumo. Waxaa leenahay Khaatumo hambaliyo, guul iyo gobonimo. Waxaa leenahay dadkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhi oo aad u weyn, waa maalin farxaddeeda iyo qiimaheeda wadata. Waxaan aad u soo dabaaldegaynaa ama dabaaldegaan u nimi inaan la qaybsanno farxadda iyo shucuurta iyo aqoonsiga loo aqoonsaday.
Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Dhammaantiin walaal waa idin salaamaya, annagoo idinka soo salaamayno gobolka Boosaaso. Annagu waxaan nahay dadkii hiil iyo hoob inila garab taagnaa. Dhammaan reer Laascanood israaca, maamulkiinnana waa idinku ducaynaynaa.
Maaragta waddankooda iyo dhulkooda iyo calankoodaba, maasha Allah, alla yaa baarik. Sidaasaanu leenahay, sidaasaanu leenahay, maasha Allah baanu leenahay. Alla yaa baarik, waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay annagoo ah bulshada reer Boosaasood, waxaanu u hambalyeelaynaa oo aanu ku faraxsannahay walaalahayo SSC oo hilibkayagiiyo dhiiggayagiiya oo dhacaankayagiiya. Waa u ducaynaynaa, alla yaa baarik.
Shicibka reer Boosaasood halgankayagii iyo taariikhdayadii iyo wixii awoowayaashaya sameeyeen iyo guusheedii iyo gobonnimadeedii ay weliga Soomaali ku taami jirtay, annagoo ah lafdhabarka reer Laascaanood, guul iyo gobonnimo.
Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hore u socda, cadowga iska ilaaliya, maxay ahaato dalkiina difaacda, ha isdhiganinina, ha iscuninina, difaacina adkaysta. Hambalya, hambalya, guul iyo gobonnimo.
Maxamuud Maxamed Ismaaciil, warbaahinta Sahal Cable.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.